Hortayda markaa timaad ee aad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaa timaad aseed ila hadal tidhaahdo, haasaway bilowdo, afiftiina barkaydaysaa, halkii bogtaa bogsataa. Marka jacaylku dee noloshuunbu qeyb ka yahay, waa wax qofka la nool oo nolosha ku jira oo qofka dee dabiiciyan ugu nool si uu u helo qofkiisi. Dhabbaankaaga ruuxle dhulka cagama soo dhigin, dhambaalkii warkaygay kuma dhaafi karaye, isku soo dhageeniyo dhunkashadii macaaneed, dhulko kula wareegiyo dhimbiliyaana kugu noqo.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Kaftan iyo Kafe. Maanta waxaa marti inoogu ah Tayasiir Saleebaan Cali oo ku magac dheer Tayasiir Jacayl. Tayasiir, waan kugu soo dhaweynaya KF Media TV iyo barnaamijka. Walaal, soo dhawow.
Aad baan u dhowey walaal Asma, adiga bahda KF Media aad baan idiin salaamaya dhammaantiina, waa idiga mahad celinaya waqtiga quruxda badan ee soo siiseen.
Thank you. Taysir, bal dadku inta kastoo ku wada garanayaan, haddana Taysir waa kuma?
Taysiro ninka yar iska miskiinka ee meelaha ka ooya, waan iska reer Berberaan ahay. Imkii sanadkii dhammaaday iyo in ka horreysayba Hargeysaan joogay, haddana waan ku noqnoqdaa Berbera. Deegaankayguna waa Berbera, halkan wax ku bartay waa Berbera, waxbarashadii halkan ku dhameeyey waa Berbera. Xaafadda familigu halkaasay degeen, anunbaa halkan jooga. Marka waa kaa.
Taysir, inta badan waxaad ka mid tahay badayaanan odhan inta badanbe dhanka social mediaha dadka isticmaala TikTokta. Bal TikTokta haddii aad information naga siisid faa'iidadeeda iyo faa'iida daradeeda, weli waa iska wada garanayno, haddana bal.
Wallaahi walaal Asmaay, horta dee social mediahoo dhani marka dhan loo isticmaalo waa faa'iido, marka dhan loo isticmaalona waa khasaare. Marka imika dhanka TikTok hadday loo yimaado, dee sidan aan anaguna ugu jirno kumanaan kaloo dhalinyaro ayna ugu jiraan, ma fiicna oo maaha horta wax fiican. Waa waqti lumis un iyo in qabyaalo la iskaga ilaaliyo un mooyaane iyo balwadahaasi, laakiin sida loo isticmaalo sidii habbooneed maaha. Imikana kaba sii daro, qabaayil la soo geliyo, wixii la reereeyo, waxyaabo badan oo caytana la isku dhex marinayo, fadaaxad meeshii noqoto. Horta sidan loo isticmaalaa ma qurux badna, laakiin qofkii sidaa saxdaa u isticmaalaya waa u faa'iido.
Talow Taysiir Jacayl weli TikTokta lacag ma ka sameeyey?
May, TikTok de marka halkan la joogo mooyaane, marka halkan la joogo wax lacaga lagama sameeyo. Kolley wadamada qaar waa jiraan viewska lacag lagaga sameeya, laakiin halkan marka la joogo game baa lagu sameeya. Gamekana ma galo, kuma badni dadka social media macalaa waxaan ku dhex joogaan aan aqoonba, waan is aragno anoo iska dhex joogay, laakiin wallahi kuma badniyo oo wax mustaqbal sii joogtaa malo. Wuxuu waa app, waa appabkaa la isticmaalayo, haddii doonaa berri bay iska xidhmayaan oo laga guuri karayaa. Mobilkaad weydo keliya kaaga filan maha wuxuu mustaqbal laasim ah. Haddaan dhalinyarnaane wallaahi ma fiicno xagga mustaqbal ahaan iyo xagga ku jira haadniinta, wax laysku sii wada deyn kara maaha. Markaad nin dhalinyaraa tahay wax badan baa ku sugaya.
Mustaqbalka intii uu ka bilaadhay.
Haa, dee wuu ka ballaadhay, social media o dhan buu ka ballaadhay. Marka haddaad isku sii wada dayso, horta wax faa'iida lagama soo dhex saaro. Inaad adu wax qabsato, waxaaga ku xayeysiisato mooyaane aad kaga shaqaysatee, laakiin ku dhex jirkiisa iyo laasimkiisu faa'iido male.
Dhanka YouTube-kana waad ku jiri jirtid YouTube?
Haa, YouTube-na waan ku jiri jiro, waa kan kasoo bilaabay YouTube ahayd. YouTube-keygii imika waa layga jabsaday, isagoo meel wanaagsan ii marayo, dee inta anigii ku filnayd isagoo ii maraya ayaa layga jabsaday. Marka YouTube-ka laftigiisu wanaagsan oo waa maqaaxini weyn. Xagga TikTokta u dhaamaa. Waad ka fikiraysaa waxaad isaga gelinayso oo waxaad waqti badan gelinayso oo maskax gelinayso, ka fikirayso. Haa, laakiin TikToktu inaad wadada istaagto keliya kaaga filan, Aad mobilka la soo baxdo, inaad intaad mobilka la soo baxaysa kaaga filan intaad wax duubayso, waa intaas.
Taysir, waxaad caan ku tahay inaad heesaha codkaaga macaan ku qaadid. Bal barnaamijkuna maadaama Kaftan iyo Kafee yahay, heestaa doontidaadoo barnaamijka usoo qabanaya, codkaagina loogu luuqeynaya bal.
Horta kolley waa iska intaa yar mentality ba sidaa.
Taasi waa mid kamid a talentiyadii.
Marka waxaa idii qaaday hees Cumar Dhuule qaado la yidhaahdaa. Waxay oranaysay: Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsamii socodkaada dhagaaqday, hanqaadkaagu waay dilay, hortayda markaa timaad ee aad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaa timaad aseed ila hadal tidhaahdo, ahaasa waay bilowdo, afiftiina barkaydaysaa, halkii bogtaa bogsataa, inkastoon weli hibasha hooyay ammaan saqda dhexe hurdada hiirtayo la seexan way, inkastoon weli hibasha hooyay ammaan saqda dhexe hurdada hiirtayo la seexan way, hortayda markaa timaad ee aad ila hadal tidhaahdo, hortayda markaa timaad aseed ila hadal tidhaahdo, ahaasa waay bilowdo, afiftiina markaydaysaa, halkii bogtaa bogsataa.
Maasha Allah, ilahay codkaa
Intaasay oranaysa.
Taysir, ma jiraa fanaan hore oo aad aada u taageertid?
Oo fanaaniinta horaa waaweynaa? Haa, way jiraan. Waxaan aada u taageeraa Cumar Dhuule, Maxamed Salebaan Tobeec, way badan yihiin.
Waan gartay. Taysir, kolley inta badan maadaama codkaagu san aada u macaan yahay, maanta keliya tamaa kolley inta badan waxaa lagu odhanayaa: "Maxaad fanka u geli weyday? Fanka maxaa noo kaalay?" Hadda macaa lagu odhan karaa. Bal marna ma kugu soo dhacday inaad intaad lagu tumo aad hees soo saartid amba fanka aad ku biirtid?
Mayo, wallaahi igumay soo dhicin. Mar keliya kuma fikirin heesaan leeyahay inaan soo saaro amaan fanka galo. Marka waan iska yara ilaaliyaa.
Waan gartay, codka bilaa miisiga.
Haa, ayuun baa la yara qaatay. Haa, marka marmaran dee laqaaci un iskaga heesasa kabankaa mooyaane. Laakiin kuma badni. Xataa laabaley baaga ma aqaano heesaha intaa muusigo keliya la raacraacayo, waan kala ilaawaa. Qaraamigaas baa laigu qayb qaatay.
Maskaxdaada xagga miisiga uma
Mooma fadhido wallaahi. Ma anu ilaawan baan arkaya halkii laga geliyey, laakiin kabankaasaa laigu yara qaatay.
Taysir, waxaad sidataa magac jacayl la dhahdo. Bal haddaan maanta ku weydiiyo, jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Wallaahi Asmaay, dee horta haddaan jacayl jira halka inaguba maynu joognin. Jacaylkuna waa dareen gaaro Ilaahay dee qofka geliyo rabitaan ah, waana doorashada qofka qofkiisa uu ku helo. Marka jacaylku dee noloshuunbu qeyb ka yahay, waa wax qofka la nool oo nolosha ku jira oo qofka dee dabiiciyan ugu nool si uu u helo qofkiisii. Marka in badan baa waxaa jirta dadku doorasho badan ay sameeyaan. Marka taas waa doorasho, jacayl lama idhahdo, qofka qofkiisa uma jeclaada.
Qofkiisa uu jeclaa. Jacaylku hal mar un baad leedahay markaas.
Wallaahi dee jacaylku intaa qofku nool yahay waxuu jeclaadaa, oo dee qofka noloshuun baad isku fahmi weydeen haddaad mar kala dhammaateen, dee jacaylkii muu qaadan. Haa, marka in wax kugu adkaanayso un muddo inaad dooqaagii dambe heshee, laakiin wax waad jeclaanaysaa ka badan, waxaa laga yaabaa inaad sii jeclaato qofkii. Marka waa kaa.
Dadka qaar baa aaminsan jacaylku inuu hal qof uun uu ku dhici karo, deeto qofka mooyaane qof kale aanaad jeclaan karin. Taas ba.
Dee jacaylku haddii aan waxa inagu sidana yahay, hal qof unbaa la siin karaa, laakiin waxa inaga inagu abuuran hadduu yahay, dee abuurtaa lama dhamaato. Hadduu jacaylku dhammaanayo, dooqaa dhammaan laha. Ila jacaylkii dooqa horeeye. Markaad qofka doorato unbaad jeclaan karaysaa, soo ma? Marka hadduu jacaylku dhammaan lahaa, dooqaa dhammaan lahaa. Marka bilowga horta dooqa unbaa inaga dhammaan lahaa, kadib jacaylkuna dhammaan lahaa. Marka intaad weli dooq leedo, doorasho jirto, waad rabitaan haa jiro, jacaylkuna waa dambeeya.
Marka qofka markaa kala tagtaan, dee qofkii aad dooratay hore unbaa dhammaaday, doorasho kale intaad helayso ayuunbuu jacaylku maqnaanaya, laakiin markaad doorasho hesho waa imanaya.
Waan gartay. Taysiir, magacan jacayl baliyaa kuu bixiyey?
Wallaahi magacan jacayl waxay bixiyey ninaan halkan ka salaamayo, iminka TikTokta kusoo gala, Oday Raage Cabdirasaaq Cumar Muuse la yidhaahdaa. Waqtigeygii dhalinyarnimadii aan sportska ahaa ii bixiyo, welibana tababaro yahaa, tababaro kubadeed, saasuu iigu bixiyo. Marka waka.
Isaga markaa magaca ka dambeeyey?
Isagaa magacaa ka dambeeyey, magaca jacayl isagaa ii bixiyey.
Maadaama aad caawa ku casuumanteen barnaamijkan Kaftan iyo Kafe, ma jiraa qof kaftanku isku keen qabto oo aad halkan ka xusilayd?
Asxaabaan nahnay, welibana nina. Horta waxaa jira anu hablaha ma saaxiibno oo dhaqankan ah inantuba saaxiibadii ma aqaano. Ilaahay amarkii inantu inay walaashay ahaato, iga ceeb la-aato mooyaane, kaftan isuma kahay qaban karo. Laakiin halkan laba nin baan aada uga salaamaya kaftan isu kahay qabto. Weliba aada nin baan usii salaamaya, Sharmaake Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Warsame la yidhaahdo, oo ninkii inaan social media soo galay xataa la ka dambeeyey, waqti badan aan soo wada qaadanay, halkana de walaalkii ka ah oo aan walaalkii oo kale la dhaqmo, aada baan u salaamay. Ninka kalena Cabdiqani Silfa la yidhaha, isagana aad baan u salaamay. Labadaa nin buu kaftanka isu kacay qabtay.
Taysiir, ma jiraa qof aad maanta u mahad celinayso ood odhanayso social mediahana imaado amba qof la garanayaa noqdo, qofkaasaa ka dambeeyey?
Wallaahi horta noloshayda qof baa ka dambeeyey inaan social media imaado, waana ninkan halkan iminka ka salaamayey. Waqti badan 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 buu ila soo qaatay oo waanaan halkan kasoo koobi karin. Anun baa ka caajisay, isagoo waqti badan uu ila soo galay, welibana aada buu iila soo dadaalo. Ninaan aada saaxiib ahayn buu ahaa. Waxaan garanayaa waqtiyada qaar aan mararka qaar muuqaalo aan duubo ay yara adkaato markaad horta hore lagu aqo, welibana sida imika social media yahay iyo siduu ahaa uu ka adkaa moogta waqtiga, oo dadku may wada isticmaali jirin social. Imika islaamaha macalaa sita mobile, haa, imika mobile islaamaha sito, qayb baa arkaysa. Imika wax caan la yidhahdaa ma jira, qof walba in baa taqaan moogta, waa lagu kala badan yahay una. Marka waqtigaa dee waxaa jira wax caan la yidhaahdo, shaksi gaara unbuu ayuunba loo kalo ahaayo, dadka qayb bay loo kalo. Waxaa jiri jirta asbay waqti warbaahinta oo keliya caan inoo ahayd oo haa oo la yaqaanay iyo fanaaniinta un, labadaasoo keliya waqti ay caan inoo ahayeen baa jiray. Marka muxta xukuumadda laga yimaado, nimanka waaweyn, wasiirada iyo madaxda, laakiin bulshada marka lagu soo noqdo, dee warbaahinta nimankaas wararka inoo soo tabiye mooyaane iyo nimanka ay soo wareystaan fanaaniinta, dadka inta kale ismaynu gaari jirin. Laakiin marka waxaa jira kumanaan dhalinyara oo guryaha hooyada jooga oo haddana caana oo social media ku jira, oo waxaa jira dad xataa aalado kale caanka ah. Marka TikTok iyo YouTube marka laga yimaado iyo Facebook page, waxaa jira dad Snap isticmaalo, Snap caanka ah oo snapperskoo dhan yaqaanaan. Haa, dad baa jira Instagramka kumanaan haysto caanka aho, in adiga TikTokta ku daawata ka badan ay daawato markay Instagramka wax soo dhigaan. Aalado badan oo la isticmaalo dad isticmaalaa jira. Marka waqtigaa way adkeyd, tacab badan buu walahi la soo galay. Halkan aad baan uga hambaliyeynayaa inuu isagu social media soo galo, wuxuu ka jeclaa inaan anigu soo galo oon waqti badan geliyo. Haa wallaahi aad baan markaa u salaamay, halkan aad baan uga salaamay. Maalin keliya ma ilaawo wallaahi abaalkiisa.
Waxaa la odhan jiray qofku qof abaal kuu gala waad aragtay, laakiin qof guda lama arka. Inaad gudi baa rajeynaya adiguna.
Insha Allah waan u gudayaa.
Insha Allah. Balse aanan barnaamijka uga caajisin, hal hees oo inoo soo qabo aan daawadayaasheena ku niraahno waa kan codkii Taysiir.
Waxaan noo soo qabanayaa hees kale, waxaa qaadaa Beer Dilaashe. Waxay tidhaahdaa: dhawaca baygu yaalo ka dhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqotee, ruuxu dhimasho jooga bilaal looma dheelo, dhaanta looma celiyo, taahi taahi lama dhegeyste, axadigii dhexdeeniyo Wada dhalashadeeni adhulkoo kula wareegiyo dhibiriyaanu kugu noqo, haiga dhowr, haiga dhowr, larararara, haiga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, walaal laguma dheele, sidaa dhulkuyudahay dhibicidiisu horto laga dhaansanayaan ku dhowriyaali dhabaankaga ruuxle dhulka cagama soo dhigin dhambaalkii warkaygay kuma dhaafi karaye isku soo dhageeniyo dhunkashadii macaaneed dhulko kula wareegiyo dhimbiliyaana kugu noqo, haiga dhowr, haiga dhowr, haiga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, walaal laguma dheele.
Marbaysir ma la qaata waxay sir waxa la odhan waxay inta ka hoos. Taysir, intii aad social media ku jirtay wax feedback kuugu soo noqday maxaad ka aragtay?
Xumaan ah mise?
Amay wanaaga, xagga xumaanta inaga dambe.
Wallaahi walaal, horta dee kolley dadku inay idhaahdaan un sidaasaa taho, waad cod macaan taho, sidanaa taho mooyaane, anu dhalinyarada social mediahana iskuma badnin isdhexgalkooda, wada socodka dhalinyarada social mediahana iskuma badnin, goobaha ay tagaanna kuma badnin, oo waanan yara ilbaxyo mali. Marka haa, bulshada intaan isa soo gaadhnaana inay intaasuniga sheegaan un inaan iska yaro qofkaa meelaha iskaga jira iska miskiinkahay mooyaane, dhib kalaha iskuma soo gaadhno. Marka waa kaa.
Taysir, YouTube-ka bal hadduu qof dhalinyaro is odhanayo kusoo biiroo kale, ma jiraan caqabado waaweyn oo ka hor imanaya qofka ayaa isla YouTube-ka aad kusoo biirtay iminka?
Wallaahi walaal, YouTube-kaas may samir buu horta u baahan yahay, aaladaha kale uu ka adeegyahay, oo waxaa jirta aaladaha qaar lacag baad ku shubaysaa oo kuu socodsiinaya hababka qaar, qaarna sida TikTokto. Waxaa jira TikTokta dhalinyaro dee dad aan bulsho aan kuugu jirin oo aad follow garayn oo haddana aad isgaadhaan oo kumanaan ah, laakiin YouTube-ka inta adig kuugu jirto mabaa is arkaysaan in qofku qof kuu turturkiyo meelo kale kuusoo dhigdhiga mooyaane, laakiin inta horta adiga kugu jirta ayunbaa is arkaysaan. Saddex hadday kugu jiraan, saddexdaas ma is arkaysa, ma kordhayso, saddexdaas unbaa kuu fiyeysaa. Marka wallaahi de xaggaasna horta waa u caqabadoo waxaa jira Soomaalidu ma samir male moogta. Markaad imika wax soo dhigto, waxaad doonaysaa markiiba wixii inuu haa aada niyadda ku haysa, laakiin haddii aada u samirto unbuu ku socon karaya. Waa caqabad badanyo, wuxuu doonayaa inaad waxaad kasoo fikirtay duubto, wuxuu doonayaa inaad wixii qarash geliso, wuxuu doonayaa goobahaad ku duubeyso inaad iska hubiso, wuxuu doonayaa markaad duubto ina uu kaco iyo inaanu kicin inaad u samirto. Imika TikTokta waad ogtahay inuu qarxayo mar mar mooyaane aad xilliga aan xilligii wanaagsaneed ahayn geliso, laakiin xilligaad la taqaana haddaad geliso ood ku kalsoontay 100% inuu qarxayo. Marka intaasuu u baahan yahay.
Isagu samir buu u baahan Caqabadihiisuna iska badan yahay.
Isaga samir buu u baahan. Haa.
Waa garta. Maadaama social media qayb ka mid aad ku jirto, talow Tayasiir ma kusoo biiri lahaa qaybta jiliinka, hadday filimaan noqoto, hadday wax kala noqoto?
Asoo horta jilniinka maaragtay waan jecelaho, welibana qeybta calaacalka liiga dhiibaan jecela iyo ilmada iyo maaragtay silaca iyo emotionalka aad baan. Haddaan jilniinka laftiisa anugu isuma dhibino, waanan Intan in igu yaroo filan waan hadli karaa, moogta bulshada waan yaraa hor istaagi karaa. Marka mar haddaan in igu filan bulshada yar hor istaagi karo, jilninkuna waxa ima yeelin.
Marka waxaan leenahay Shirkadaha sameeya filimada dhan Taysiir ogaada.
Jilninkuna waxa ima yeelayo, insha Allah.
Walaal, inagoo marayna gabagabadii barnaamijkeena, bal asxaabta barnaamijka ku xiran hal hees haddaad aan kaga tagno oonu leenahay anaga Taysiir babay bay baan nagu leenahay codkii Taysiir, maxaad kusoo qaban lahayd?
Waxaan usoo qaban lahaa ma qaraamigii baynu tagnaa soon kasoo rognaa?
Meeshaad alaaliya, meeshaad jeceshaada.
Qaraamigiin ku wadaynaa.
Waan gartay.
Waxaa qaada Cabdiqaadir Juba. Waxay tidhaahdaa: way helay jacaylo hami igu badanayo, wan hubaa kalgacaalo wayahayaa dhibkiisii, sidaad kalaylkii yaahaba mooye, hawliyaari maseexdo habeenku bartegayba layka horkeena, waa hawl adduunye ma helinaysaa, qofba waa halkiise may hagar baxaysaa, waa halis naftayduye, hadma hadma gurmaan ku helaya, alla hadma hadma gurmaan ku helaya, ilaa iyo daruuriyo oo baan talaacday, ishu halaqsanaysaa iibashadii naftayda, ma uraan halbowliyo wadnahay halwanaye, sida geela harada unqabkayga baxaya, waa hibashadaadii, waa hawl adduunye ma helinaysaa, qofba waa halkiise may hagar baxaysaa, waa halis naftayduye, hadma hadma gurmaan ku helaya, alla hadma hadma gurmaan ku helaya.
Maasha Allah. Taysiir ma la odhan karaa wuxuu jecel yahay heesaha islowgaye aan qumyo damtahay?
Haa. Waa necabay heesuhu dadka raf galaan iyo dheerdheer iyo orod way daaliyaan, marka kuwa yara degan baa laigu qaatay.
Waan gartay.
Haa.
Gabagabadii barnaamijkan inagoo maray, asxaabta iyo bulshada Maxaad leedahay dhalinyarada si guud?
Asxaabta aad baan u salaamay. Wallaahi walaalo, horta aad baan adiga kugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay soo sharaftay. Waxaan kaloon aada u salaamayaa dhammaan intii magaceena iyo muuqiina garanaysaa. Dee dhalinyaradana waxaan leeyahay, war social media mustaqbal kooban weeye oo intaynu arkayno ah. Marka aragtidiinu ha fogaato, aada meeshan iyo meel ka fog eega, mustaqbal baa ina sugayaa. Dee dhalinyarnimada haddii lagu jirayo way wacnaan lahayd, laakiin waabaan lagu sii jiray.
Halkan la dhaafay.
Haa, laakiin waabaan lagu sii jirayno. Maalin waloo da kuu kordhaba fikir baa kordhiyo, mustaqbal baa kordhiyo, cimri baa kordhiya. Marka waqtiga qaybna way soo dhimaya, waxna way kordhayaan, da baa imanaysa. Marka dee da-du weynaanay weyna sanadkii halkiin taagnayn sanadkan inaan joogin. Marka dhalinyaradu inay mustaqbal samaysato inta ka qurux badan oo social mediaha ka duwan ayaan u sheegi lahaa.
Waana wanaagsan baad soo jeedisay.
Haa, haddii lagu sii jirayna way wacnaan lahayd. Hablahana aad baan u dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay suga ayaa astura.
Si fiican.
Mar haddaa social media aan ku wada jirno, isuka ayaa asturo. Haa, dee aaladana sida khaldan u isticmaasheen inan Soomaaliyeed oo sharafteedii iyaguna aada isuka ayaa asturaano. Anu haddii laga xidi karayo waama ka xidhi lahaaba qaybta hablaha.
Qaybta hablaha, qayb social bila hablaha baa
Ayuunba la yara qaati umiba YouTube iyo aaladaha kale way ku yarayeen habluhu.
TikTok.
Laakiin TikTokta aad ay u badan yihiin moogta.
Fiicnaanad iyadoo xeer loo sameeyo, matala qofkii intaa kasoo gudbo.
Haa, inuu xayndaab qofka yeesho.
xayndaab, Ayaa fiicnaan lahayd.
Haa, imika wax walba iyaguna wuxuu waa gaalo, maalin walba update bay sameynayaan, waxbay kusoo kordhinayaan maalin walba, wax fusuq ah bay soo kordhinayaan oo iyaguna tooda ku horumarin karayaan.
Oo Ummadda islaamkana aan wax ugu jira.
Haa, ayuunbay soo kordhinayaan. Marka inan xad yeelana way qurux badanta. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Kaftan iyo Kafe oo maanta marti inoogu ahaa Tayasiir Saleebaan Cali, Tayasiir Jacayl. Intaynu ku kulmino halqada tan xigta, waxaan igaga teginaa nabadgelyo.